Abu Sufyaan ibn Alxaaris, Abu Sufyaan ibn Alxaaris ninka la yidhaahdo ayaan siiradiisa iyo qisadiisa halkan ka gelayna. Abu Sufyaan ibnu Xaaris sayidu fityaani aljanna. Abu Sufyaan ibnu Xaaris ninka la yidhaahdo sayidu fityaani aljanna, jannada dhallinyaradeeda sayidkoodii wey. Muxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa sidaa u yidhi waay. Qalla waxaa yar buu yidhi sheekhu an ittasalat ilasbaabu, asbaab inay xidhiidhiso bayna shaksayni oo watawasaqat alcuraa, kalsoonaantii ay adkaato oo bayna snayni, kama tasalat watawasaqat bayna Muxamed ibni Cabdillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo wa bayna Abi Sufyaan bni Xaaris. Labadaa nin xidhiidhka ka dhexay dhex maray iyo sida ay isugu kalsoonaayeen, inay laba qof isugu kalsoonaadaan waa yar tahay waay. Qalla waxaa yar an itasalat ilasbaabu, asbaabtu inay xidhiidhiso bayna shaksayni watawasaqat alcuraa, kalsoonaanta iyo xidhiidhku inuu adkaado bayna tnayni ka dhexeeyo, kama tasalad say u xidhiidhsatay oo watawasaqad u adkaatay bayna Maxamed ibni Cabdillaahi salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo wa bayna Abi Sufyaan bni Xaaris. Faqad kaana Abu Sufyaan wuxuu ahaa liddatan buu ahaa, da' buu ahaa oo min lidaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga da'diisa ayuu ahaa. Wa tirban buu ahaa min atraabihi, isku macno waaye, tirbiga iyo lidigu isku macno waaye. Wa tirban da' buu ahaayo min atraabihi, nabiga yacni da'diisaa weye. Faqad wulidaa waa la dhalay oo fii zamanin mutaqaaribin, zaman isku dhow baa la dhalay, labadoodu ilmaadeer bay ahaayeen. Wa nasha'a way barbaareen oo fii usratin waaxida, hal usraana way ku soo barbaareen, oo laba nin oo ilmaadeer ay ahaayeenoo laba aabbo u wada dhashay ayaa marka dhalay. Wa kaana wuxuu ahaa Abu Sufyaan ninka la yidhaahdo ibna cammi nabiyi, nabiga adeerkii alla siiqi ee yacni nabiga ku dheganaa, adeerkiisii koobaad ee aabbihii la dhashay, waa adeerkii laxmiga ahaa ee alla siiqigu kaasaa looga jeedaa. Yahay kaana ibna cammi nabiyi lasiiq, nabiga yacni adeerkiisii laxmiga ahaa wiilkiisii buu ahaa. Fa abuuhu aabbihii Alxaaris weeye, fa abuuhu aabbihii Alxaarisu ahaa iyo wa Cabdullaahi waalidurasuuli salawaatullaahi wasalaamu calayh akhawaani, laba walaala a weeye. Yanxadiraani, labadu waxay ka soo baxayeen, waxay ka soo baxeen min sulbi Cabdilmudalib, Cabdimudalib dhabarkiisa unbay ka yimaadeen, laba ninoo walaalay ahay. Uma inahu Abu Sufyaan kaana wuxuu ahaa akhan linabiyi sala allahu calayhi wasalama min aridaac. Mar labaad bay haddana nabiga waxay isugu imaadeenay walaalo ku noqdeen ridaac oo naas bay wada nugeen. Faqad qadathumaa, waxaa labadooda yacni dheefsiisay oo cabsiisay asayidatu Xaliima Asacdiya min sadiyayhaa, labadeeda naasi macan, labadooda ayay isla nuujisay oo yacni Xaliimatu Sacdiya ayaa labadoodaba wada nuujisay, waa Abu Sufyaan ibnu Xaaris iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddana ridaaca ayay walaalo ku ahaayeen. Wa kaana bacda daalika, intaa markii laga soo gudbo bacdigeed haddana kullihii ay wuxuu ahaa sadiiqan, nin sadiiq oo saaxiib la ah, xamiiman, aad ugu dhow lirasuuli salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga ayuu wuxuu ahaa sadiiq xamiim ahoo yacni ay isjecel yihiin oo aad iyo aad yacni ugu naxariisto waaye, isu jecel yihiin miduu midka kale u naxariisto qabla nubuwati, nabinimada ka hor. Wa ashadda annaasi buu ahaa dadka midka ugu daran oo shabahan ekaanta bihi nabiga loo ekaado. Nabigana aad buu ugu ekaa Abu Sufyaan ibnu Xaaris oo waanu soo marnay, yacni shanta ninoo nabiga aad ugu ekay oo dadka indhaha yacni indhahoodu ayn ashtahayn xataa ay marmarka qaarkood nabiga ay ku kahayaan bay moodayaan ayuu ka mid ahaa Abu Sufyaan ibnu Xaaris waay. Fa hal ra'ayta, ma aragtay, aw samicta, ma maqashay, qaraabatan qaraabo aqraba ka dhow ow amase awaasiro xiriir amtana ka adag min haada aladii kan kaasoo min haadaa kan alladii kaasoo kaana ahaaday bayna Maxamed ibni Cabdillaahi wa Abi Sufyaan ibni Xaaris. Qaraabo sidaa isaga dhow iyo xidhiir ka adag oo yacni labadaa nin xidhiirkii ka dhaxeeyey miyaad weligaa aragtay ama miyaad maqashay wey? Waa ma jiro. Lidaa sidaa darteed yuu faqad kaana almadnuunu, maluhu wuxuu ahaaday biabi Sufyaan loo malaynayo an yakuuna inuu ahaado asbaqa annaasi, dadka midka ugu degdeg badan ilaa talbiyati dacwati rasuuli salawaatullaahi wasalaamu calayh, nabiga dacwadiisa dacwadaa ajiibiddeeda ninka ugu degdeg badan ee ugu horreeya inuu noqdo, saasuu maluhu ahaa. Wa asracahu, midka ugu degdeg badan mubaadaratan degdega ilaa itibaaci, nabiga raacidiisa loo degdego.
Maxaa yeelay xidhiirka wada dhalasho ay isu dhowaayeen oo qaraabanimada ah iyo saaxiibnimada ka dhexaysay iyo isku da'da ay ahaayeen iyo isku naaska ay nuugeen iyo isku meesha ay ku soo koreen, yaa yacni waxay maluhu keenayaa labadaa nin inayna sina ku kala hari karin. Oo nabigu marka rasuulka laga dhigay nin ugu degdego, ugu horreeye, ugu horrumeeyo inuu Abu Sufyaan noqdo, sidaasaa la malaynaya. Laakina alamra amarkii jaa'a wuu yimid calaa khilaafi kulli maa yatawaqacahu almutawaqicuuna, kuwii yacni wax yacni shinsanayey oo wax yidadiilinayay wax malaynayay malahoodii khilaafkiisa unbuu ku yimid amarkii. Laakina alamra amarkii jaa'a wuu yimid calaa khilaafi kulli maa yatawaqacahu almutawaqicuun, kuwii wax shinsanayey wax malaynayey malahoodii ay malaynayeen khilaafkiisa unbuu amarkii ku yimid. Id maa kaada rasuulu, rasuulku Muusa sigin calayhi salaatu wasalaam, yudhiru dacwatahu, dacwadiisa inuu daahiriyo oo wayundiru cashiiratahu, qaraabadiisa uu u digo, xataa shabbad ilaa ay hurto naaru daqiinati, xiqdiga naarteedii, yacni yaa fii nafsi Abi Sufyaan hurtay, cala rasuulina uu xiqdisan yahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Mar alla markuu nabigu dacwadiisii la jaaray, Abi Sufyaan cadaawad meesha ugu dambaysay unbuu qaatay. Fastaxaalat isadaaqatu, saaxiibnimadii waxay u wareegtay ilaa cadaawatin, waalraximu qaraabanimadina ilaa qadiicatin, in laysgooyo, waalukhuwatu walaalnimadina ilaa saddin manci iyo waicraadin jeesi bay ubedantay, isu bedeshay inay labadii nin kala jeestaan. Walaqad kaana Abu Sufyaan bnu Xaaris wuxuu noqday, wuxuu ahaaday, walaqad kaana wuxuu ahaaday Abu Sufyaan ibnu Xaaris yowma sadaca arasuul, maalinkii nabigu uu daahiriyey sala allahu calayhi wasalama biamri rabbihi, rabbigii amarkiisa maalinkii uu daahiriyey, faarisan buu ahaa nin faaris ah oo min ambahi fursaani Qureyshin, Quraysh fursaantooda raggooda, yacni fursaanta farisiinta ah, yacni kuwa ugu mashhuursan buu ka mid ahaa dikran xagga yacni magaca, ragga aad loo yaqaanay fursaanta reer Qureysheed ugu magac weyn buu ka mid ahaa waay. Wa shaaciran nin gabyaa buu ahaayo min aclaa shucaraa'ihim, shucaradooda midka ugu sarreeya ah kacban, yacni xagga yacni magaca waay, xagga magaca oo xagga yacni xagga shicirkiisana aad baa loo tixgelinayo, shicirkiisana waa la jeclaa, nin yacni makaano kulabo waa xagga gabayga waay. Aye fa wadaca wuxuu dejiyey sinaanahu iyo wa lisaanahubo fii muxaarabati rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Fa wadaca wuu dejiyey oo wuu yeelay sinaanahu warankiisii iyo wa lisaanahu carabkiisii, labaduba wuxuu yeelay fii muxaarabati rasuul, nabiga dagaalkiisa oo yacni inuu la collaytamo un sala allahu calayhi wasalam, iyo wa mucaadaati dacwati, dacwadiisa nabiga inuu la collaytamo ka hor ima. Wa jannada daaqaatihi, awooddiisu waxay ahayd oo dhan wuxuu ku bixiyey kullahaa dhammaanteed linnakaayati un bilislaami waalmuslimiin, islaamka iyo muslimiinta suu u dhibi lahaa u cadaabi lahaa. Famaa khaadad Qurayshun, Quraysh maysa gelin xarban dagaal lidda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga lidkiisa ay kaga soo horjeedaan, ilaa kaana miscarahaa, dagaalka ninkii horinayay waa asaga. Walaa awqacad bilmuslimiina, muslimiinta kumayna ridin adan wax dhiba Quraysh, ilaa kaana lahu fiihi nasiibun kabiir, yacni gacan weyn buu ku lahaa dhibkaas. Dhib kasta oo Quraysh ay u geysata islaamka iyo muslimiinta gacan weyn buu ku lahaa ninkaas. Walaqad ayqada Abu Sufyaan, Abu Sufyaan wuxuu baraarujiyey shaydaana shicrihi, shicirkiisa shaydaankiisa. Aaye nin gabyaa buu ahaayo, markaasuu shaydaankiisii shicirka yacni ku kicinayey ayuu baraarujiyey oo hurdadii ka kiciyey. Wa adlaqa lisaanahu, carabkiisii buu sii daayey fii hijaa'i rasuuli, nabiga caydiisa salawaatullaahi wasalaamu calayh ayuu carabkiisii ku sii daayey. Faqaala wuxuu yidhi fiihi, nabiga wuxuu u yidhi kalaaman hadal aaye miqdacan oo yacni faaxish ahoo bedi oo aad u xun, faaxishan oo xunoo muujican aad looga xanuunsado. Wax xun waxaan ahay nabiga kuma dhihi jirin calayhi salaatu wasalaam, gabayo xunxun unbuu nabiga u soo diri jiray ku cay. Wa daarad waxaa dheeraatay cadaawatu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan cadaawadiisii baa dheeraatay linabiyi, nabiga uu qabay calayhi salaatu wasalaam, xataa qaarabad ilaa ay ku dhowaatay cadaawadaasi 20 caaman, 20 sano waa ku dhoway. Lam yatruk uusa ka teginoo khilaalahaa zamankaas asagaa 20-kaa sano dhexdeeda darban xeelad oo min duruubilkaydi dhagarta xeeladaheeda ka mida lirasuuli, rasuulkana la dhagra calayhi salaatu wasalaam, ilaa facalahu waa samey.
Xeelad kasta oo nabiga lagu khayaanaynayo ama lagu dhagrayo waa isku dayey. Walaa sinfan nooc oo min sunuufil adaa, dhibka noocyaalkiisa ka mid a ma jiro oo lilmuslimiina muslimiinta la dhibo, ila ijtaraxahu irtakabahu waa sameeyey, wabaa'a biismii, dembigiisana asagaa dhabarka saarto la noqdo. Maxaa yeelay ragga ugu daran buu ahaaye, dhibaatada islaamka uun ka shaqaynayo waa nabiga ka soo horjeeday bu. Wa qubayla fatxi Makka, Maka furashadeedii wax yar ka hor, qubayla fatxi Maka, Maka furashadeedii yacni biqaliilin, wax yar ka hor, kutiba liabi Sufyaan waxaa loo qadaray ee xag Ilaahay looga qadaray an yuslima, inuu islaamo. Wa kaana liislaamihi, islaamnimadiisa waxaa u ahaatay qisatun qiso musiiratun, yacni musiiro ahoo kicinaysaba yani caadifadaada kicinayso. Wa canhaa taasoo wacadhaa dhe wacadhaa ay weelayso soo xifdisay kutubu siyari, siirada kutubtooda, oo watanaaqaladhaa ay soo guurisay soo rartay asfaaru taariikhi, taariikhda kutubaheeda waaweyn. Asfaarta waxaa leeyahay kutubta waaweyn iyo maraajicda ee taariikhda. Falnatruk lirajuli, ninka aan u dayna nafsihi naftiisa alxadiida can qisati islaamihi, islaamnimadiisa qisadeedii sheeko uu ka sheekeeyay aan u dayna asaga. Fa shucuuruhu, shucuurkiisa bihaa uu garanayo qisadaa garashada uu garanayo acmaqu tii xeel dheer weeye. Wa wasfuhu, tilmaantiisa lahaa uu tilmaanana adaqu ayadaa daqiiqa, wa asdaqu ayadaana runeyo badan. Asagaan u daynaynaa inuu ka sheekeeyo qisadii uu ku soo islaamay markuu islaamayay qisadeed. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan, lama staqaama markuu toosnaaday amrulislaami, islaamka amarkiisi, oo waqarra qaraaruhu, uu yacni si fiican islaamku u luga dhigtay oo uu xoogaystay de yacni dadka markii dambe soo islaamaya waxay arkeen islaamku dee inuu xoogaystay oo markaan wax ka hortagayaba uusan jirinoo ninkii waan hor istaagi yidhaahdana nin naftiisa uun ku ciyaaraya inuu yahay. Markuu islaamku istaagay oo waqarra qaraaruhu, yacni lugaha uu si fiican u dhigtay oo uu sugnaaday, oo washaacad ay faaftayoo akhbaaru tawajuhi rasuuli sala allahu calayhi wasalam, nabiga qaabiliddii uu soo qaabilayey akhbaarteedii ilaa Maka, Maka uu soo qaabilayay, liyaftaxahaa, magaalada Maka inuu furto. Daaqad calaya alardu, ardadii baa igu ciriiriyatay buu yidhi Abu Sufyaan, bimaa raxubat maca ruxbati, waasacnimadeedii lala qabo. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi, ilaa ayna adhabu, xaggeen aada? Waman asxabu, yaan la saaxiibi? Wa maca man akuunu, yaan maciisa noqonayaa la noolaan doonaa? De Maka haddii hadda nabigu uu la wareegaya muslimiintii, wax ixsaanoo asaga loo hayana male, waa dadkii uu dhibi jiray oo caayi jiray oo hadda la dayn maayo, waa la dili. Meel hadda qaadayso xaggeen u carari doonaa buu leeyahay, xaggeen aada, xaggeen ku noolaan doona? Ay anigu maa isla hadlay. Uma ji'tu zawjatii, zawjadaydii baan u imid, wa awlaadii, carruurtaydii baan u imid. Wa qultu waxaan idhi buu yidhi, tahaya-uu diyaargarooba lilkhuruuji, baxitaanu min Makata, Maka inaan isaga baxnoon ka cararno u diyaargarooba. Faqad awshaka, waxaa dhowaaday wusuulu Muxammadin, Muxamed gaaritaankiisii baa dhowaatay uu Maka soo gaaraye. Wa innii anugu la maqtuulun baan ahay laa maxaalata, shaki la'aan, in adrakani lmuslimuuna, muslimiintu hadday yani igu soo gaaraan magaalada Maka, kolla la idayn maayo aniga. Faqaaluu lii, waxay ii yidhaahdeen buu idhi, ilmahaygii iyo xaaskaygii baa waxay ii yidhaahdeen, amaa aana miyuusa dhowaanin laka adiga an tubsira inaad aragto ana alcaraba carab iyo walcajama cajamigiibo qad daanad inay u khuduucday oo adeecday limuxamadin sala allahu calayhi wasalam, inay ugu khuduucday bidaacati adeecid, dadkii oo dhan iyo ummaddii oo dhan inay nabiga u khuduuceen oo raaceen sooma aragti? Ay oo wactanaqa diinahu, diintiisina ay qaateenoo ay garbatabsadeen oo diintiisa ay qaateen. Wa anta adigu maa tasaalu ka zuuli maysidoo musiran inaad daa'imaysa calaa cadaawatihi, nabiga cadaawadiisa. Wa kunta waxaad ahaatay owla naasi, dadka midka ugu owleysan bita'yiidihi, nabiga inuu ayido, wa nasrihi, inuu u gargaaro. Cid kaaga dhoweyn oo munaasab kaaga ahaydna ma jiro. Ummaddii oo dhan baa nabiga raacday oo ayiday, markaasaad adigu weli waxaa sii daa'imaysaa cadaawadda nabiga inaad ka hor imato. Wamaa zaaluu bii, kamayna zuulin buu yidhi, yacdifuunanii, inay yacni ijilcinayaan oo naxariis iga raadinayaan calaa diini Muxammadin, yacdifuunanii, inay igu soo celinayaan oo yani igu celcelinayaan calaa diini Muxammadin, wa yuraqibuunanii, ay ijeclaysiinayaan fiihi, xataa sharaxa allahu sadrii lilislaam, ilaa Ilaahay qalbigaygiiba islaamnimadii u sharxay. Qumtu waan kacay buu yidhi min tawiy, wakhtigaygii baan kacay buu yidhi. Waqultu lighulaamii, addoonkaygii baa waxaanu idhi madkuurin ahaa, hayi diyaari oo lanaa annaga nuuqan, Noo diyaari iyo wa farasan, yacni hala geelahoo yani aan rukuubsanno, iyo wa farasan faras noo diyaari. Wa akhadtu waan qaatay buuhi macii macayga ibnii wiilkayga Jacfaran aha, wiilkayga Jacfar ahna waan la tagay buuhi. Wa jacalnaa waxaan guda gelnay nuqiidu sayra socodka inaan dadejinayno naxwahu nabiga naxwa alabwaa'i, meesha Abwa la yidhaahda xaggeeda, waa dhinaci nabiga lagu sheegay uu Maka ka soo gelayay, bayna Makata iyo walmadiina, meesha Abwa la yidhahda Maka iyo Madiina dhexdooda jahadeeda ayaan u dhaqaaqay buuri. Faqad balaqanii waxay soo gaaray ana Muxamadan nazala fiiha, Abwa inuu hadda degan yahay wey, magaalada Maka uu ku soo socdo. Walamaa iqtarabtu markaan u dhowaaday minhaa Abwa markaan u dhowaaday, tanakartu waan isqariyey buu idhi, xataa laa yacrifanii inuusan igaran si inuu ii garanay axadun axad, oo fa uqtala marka aan la idilin oo qabla an asila intaana gaaray ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo wa uclina aana muujinay islaamii islaamnimadayda bayna yadayhi nabiga hortiis. Aad baa hadda la ii necbaayo waana la ii yaqaanaye, inaanba nabigaba laygu sugi waayaan ka yaabi yidhi haddii la igartoo la yidhaha waa cadowga Ilaahay kurka layga jar. Markaasaan isqariyo wejigii baan qarsaday buu yidhi ilaa aan nabiga gaaro hortiisa aan islaamnimada ku dhawaaqo. Wa mallaytu waan tegey buu yidhi amshi anoo soconayo calaa qadamaya labadayda lugood anoo ku soconayo naxwan min miilin, hal mayl camal baa intaan gaadiidkii ka soo degay baan soo lugaynayay buuri. Wa dalaa'icu lmuslimiin, muslimiinta yacni raggooda ilaalaha ahaana, tamlii way soconaysaa muyamimatan xaalay tahay mid u qasdayso oo tamlii way soconaysaa muyamima xaalay tahay mid u qasdaysa shadra Maka, Maka jihadeeda. Muslimiinta yani ilaaladoodina way isdaba socotaayo, yani Makay u soo socotaa, xagga Makee loo socdaa, jamaacatan isra jamaacatin bay ku socdaa. Fa kuntu waxaan ahaaday atanaxaa mid ka fogaado ka leexda can dariiqihim waddadooda, faraqan cabsi minhum ayaga aan ka cabsanayo, iyo wa khawfan cabsi min an yacrifanii inuu i gartay axadun axad oo min asxaabi Maxamed ka mid. Markaan arka waan ka gabanayaayo waddada ay marayaan umaan ka leexanaya, waan isqarinaya, waxaan rabaa inaan nabiga u tago anoon cidna i arag. Wa fii maa ana kadalika, wa fii maa waqti ana anigu kadalika sidaa aan ku suganayo dadkii un ka dhuudhuumanayo isqarinayo, id dhalaca rasuulu rasuulkii baa soo baxay sala allahu calayhi wasalam fii mawkibihi xaalu la socda jamaacadiisii. Fatasadaytu lahu nabiga waan hor istaagay buu yidhi, hortiisa waan u bacnay waan isu daahiriyo. Tasadaytu lahu wa waqaftu tilqaa'ahu hortiisa ayaan istaagay. Wa xasartu can wajii wejigayga ayaan fayday markaa maradii ka qaaday. Famaa in mala'a muusa buuxina caynayhi labadiisa indhood minii oo wacarafanii imuusa garanin xataa acrada canii buu iga jeestay ila naaxiyati alukhraa dhinaca kaleu nabigu iga sii jeestay. Fataxawaltu waan wareegay ilaa naaxiyati wajhi dhinaci kaleu u wareegay baan haddana ka maray nabiga. Fa acrada canii haddana waa iga jeestay, waxawala wajhu dhinaci kaleu haddana nabiga iga jeestay. Fataxawaltu ilaa naaxiyati wajhi xataa facala dalika miraar. Markaan dhinaca kala wareego xaggu nabiga iga sii jeesan, markaan dhinaca ka maro dhinaca kaleu nabiga iga sii jeesan. Wejigiisa waa ku falaayada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ay wax badan buu nabiga ka hor yimid oo uu dhibay. Kuntu waxaan ahaaday buuri laa ashuku mid aan shakinaynin, wa ana anigu muqbilun mid soo qaabilsan aan ahay cala nabiy. Markaan nabiga ku soo socday calayhi salaatu wasalaam waxaan shaki iigama jirinoo waxaan la islahaa buu yidhi ana rasuula sala allahu calayhi wasalama sayafraxu wuu farxi doonaa biislaamihi islaamnimadeeda. Anoo soo islaamayba haddaan nabiga u imaado shahaadada ku dhawaaqo shahaadateynka nabigu kugu farxi doonaa baan lahaa buu yidhi. Wa anna asxaabahu asxaabtiisuna sayafraxuuna way farxi doonaan lifarxii nabigu hadduu farxo wa mar hadduu nabigu iga raali noqdo asxaabtuna wuu iga raali noqon doonaa, saasuun baan aniga ictiqaadsanaa buuri. Laakina almuslimiina muslimiintii xiina ra'ow markay arkeen icraada rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam canii nabiga jeestigiisii uu iga jeestay canii xaggayga, tajahamuu lii ayaguna way sukay nakireeyeenoo waxaan weligood bay aqoonin bay iga dhigeen, waa iga sii jeesteen. Wa acraduu canii waa iga jeesteen jamiican. Laqad laqiyanii Abuu Bakrin baa ila kulmay fa acrada canii waa iga jeestay ashadda alicraadi jeesti midka ugu darnaaw. Wa nadartu ilaa Cumar bnu Khadaab baan fiiriyey nadratan fiiro astaliinu biha qalbahu bal qalbigiisa ama waxoogaa kuugu jilca aan leehay oo yacni qoladan amuu kaala hadlaa ayaan fiiriyey. Fawajadtuhu waan helay buuhi ashadda mid daran inuu yahay icraadan min saaxiibi Abubakar waaba ka sii daran yahay. Laaye waxay fiirin karaba male de awalna waa lay necbaa, haddana nabigi baaba calayhi salaatu wasalaam iga sii jees. Marka ninka isoo dhaweynaya waay mar hadduu Nabi Maxamed iga sii jees. Bal inahu Cumar inuu ii jilca iskaba dhaafay, inahu Cumar aqraa bii wuxuuba igu booriyey axad alansaari nimankii reer ansaareed oo ayagu aan aqoon saasa ii lahayn oo dhagta un laakiin iga maqliya Abu Sufyaan oo dhib badan un maqli jiray, mid reer ansaareed huuba igu diray buu yidhi. Faqaala lii alansaariyu baa wuxuu ii yidhi buu yidhi yaa caduw Allah, cadowga Ilaahayow aayahay Anta adigu alladii kii sooma tihid kunta ahaaday tu'dii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ninkii rasuulka Ilaahay dhibi jiray soo adiga ma tihid, wa tu'dii asxaabahu, asxaabtiisa dhibi jiray. Waqad balaqta, waad gaarsiisay, oo balaqta waad gaartay, fii cadaawati nabiyi mashaariqa alardi wa maqaaribaha, cadaawadda aad nabiga u qabta calayhi salaatu wasalaam iyo saad oola collaytamaysa mashriq iyo maqrib bay gaartay. Ay adaana gaarsiiye halkaas, soo cadowga Ilaahay ma tihid. Wamaa zaala alansaariyu, wamaa zaala kama zuulin alansaariyu ninkii reer ansaareed yastadiilu calaya inuu igu baxbaxsanayo, wuxuu doono ay dhahayo, aye, oo wayarfacu sawtahu, sawtkiisana uu kor u qaadayo, walxaal almuslimuuna muslimiintiina yaqtaximuunanii way igu soo ganayaan bicuyuunihim indhahooda, indho kulul bay saa igu soo fiirinayaan, wayusaruuna way farxayaanoo mimaa ulaaqay waxa aan la kulmay oo dhibaatada ana waa ku faraxsan yihiin. Maxaa waa ninkii dhibaatada oo nebiga ku samayn jiray, waxaa la muslimiinta dhiba ku samayn jiray. Maanta ninkii halkaa intii lasoo istaagay nabigu kasii jeestay, waa kan ninkaa reer ansaareedna uu caayayo, wuxuu doono uu dhahayo, muslimiinta kale oo dhanna waa ay fiirinayaan buu, raalli bayna ka yihiin waxa laygu samaynayo iyo waxaan la kulmo dhibaatada. Ay cinda daalika, markaas ayadoo dhibaatadaa ku sugan baan ayaan absartu waxaan arkay buu yidhi, oon isha la helay cammii adeerkay alcabaasa, adeerkay Cabaas bin Cabdimudalib baan arkay buu yidhi. Faluztu bihi, waan magan galay buu, asagaan ku cararay. Wa qultu waxaan idhi buu, yaa camu adeero, qad kuntu waxaan ahaaday arjuu mid rajeeyo an yafraxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahay inuu ku farxi doono biislaamihi, aniga islaamnimadeeda, waa liqaraabatii, liajli qaraabatii minhu, qaraabada aan u ahay, iyo wa sharafii fii qowmi, qoomkayga reer Qureysheedna nin madax ahaan ahay oo mas-uul ah. Haddii aan soo islaamo qaraabadiisana aan ahaa nin madaxana aan ahaa, inuu igu farxaya ayaan moodayey. Waqad kaana minhu, nabiga xaggiisa waxaa ka ahaaday maa taclamu, waxaad ogtahay, nabigu waa iga sii jeestay. Fakallimhu fiya, la hadal, liyardiya canii, inuu iga raadli noqdo. Adaa inbaa waalid oo adeerkiisa yani laga yaabaa inuu ku xormeeye, igala hadal nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu iga raali noqdo. Faqaala cammi, adeerkay wuxuu yidhi, laa buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, laa ukallimhu, la hadli maayo nabiga kelimatan abadan weligay, bacda aladii kii gadaashiisa ra'aytuhu aan arkay oo min icraadihi, nabiga jeestigiisa canka uu kaa jeestay. Mar haddii asaga intaad hor istaagtay uu kaasii jeestay, inaan u ergeeyo nabiga aan la hadlo lagama yaabo buui. Aye, ilaa in sanaxad fursa, fursad kale inay imaato maoge, fursad kale oo markaas ama koogu naxariis dalbo oo nabiga kaala hadlaba in la helo moogiye, hadda intaan u taga nabiga inaad rasuulka ilah Abu Sufyaan aqbal oo ka raali noqo ma yeeli kara. Fa innii anigu ujilu waan weynaynayaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waan weynaynaya, wa ahaabu, waana ka heybaysanayaa. Adeerkiis baa nabiga ku dhicila calayhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaan ibnu yaa camu adeero, ilaa man takilanii idan, hadda adiga haddaad markaa saas yeeshay yaad ii wakaalanaysaa marka, ilaa man takilanii idan, yaad ii wakaalanaysaa qofka kale oon u tegayo, adiga oo adeerkay ahaa nabigana adeerkiisa haddaad saa i leedahay, marka yaan kaloo aadaya. Faqaala wuxuu yidhi, laysa laka cindii, agtayda kuuma yaalla hayru maa samicta, waxaad maqashay, waxaad iga maqashay, waxa aan ku idhi waxaan hayn igama helaysa aniga, fursad kaleba in la helo moogiye kulama hadlayaan idhi aan kulahay buy, ma la hadlayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fatamallakani alhamu, murugti ayaa i hanatay buu yidhi, wa rakibanii waxaa i koray alxusnu tiiraanyo, walam albas maana nagaanin an ra'aytu inaan arkay ibna cammii, adeerkay wiilkiisii Caliy bna Abi Taalib. Anigoo sidaa oo murugtii yacni iga kor noqoto waxaan fala garan la ayaa waxaan arkay haddana yani ninka aan ilmaadeerta ahayna adeerkay uu dhalay Cali bna Abi Taalib. Fakallamtuhu, waan la hadlay fii amrii, amarkay saana i haysatee sid Caliyow, adigu maxaa ii qaban kartaa? Faqaala lii, wuxuu yidhi mila maqaalati camina alcabaas, adeerkeen Cabaas siduu yidhi unbuu asagana yidhi buy. War nabiga lama hadli kara buy, waxaan kuu qaban karana ma jiro nabigu mar hadduu asaga kaa jeestay waayo, cid ku dhici kartoo la hadli karta ma jiro. Cinda daalika, arrintaa markay imaatay baan rajactu laabtay buu yidhi ilaa cammi, adeerkay alcabaas, adeerkay Cabaas baan haddana ku noqday. Wa qultu waxaan idhi buuhi, yaa camu adeero, idaa kunta haddii aad ahaatay laa tastadiicu mid aan awoodin an tacdifa calaya inaad ii naxariis dalabto qalba rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, an tacdifa inaad jilciso calaya aniga qalba rasuuli sala allahu calayh wasalam, nabiga qalbigiisa inaad ii jilcisa haddaad awoodi weyday, fakufa canii, haddaba iga reebo igala hadal daalika arajuli, ninkaas alladii yashtimuni icaayayo wa yuqri naasa, dadka igu boorinaya, bishatmi, caydayda dadka ku boorinaya. Ninkaas ree ansaareed oo haddii asagu qaraabana ma nihine, Ninkaa ree ansaareed ee dadka hortooda fagaaraha igu caayayo, dadkoo dhanna hadhow igu yani fursad buu siinayaa hadduu asagu caayo wax ka reeba la waayo, ummadoo dhan way ku kacaysaa mogta. Ninkaan igala hadal marka waaye, haddii aad nabiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa aad ii jilcin weydo, nabiga aad ka hibaysatay wa. Faqaala wuxuu yidhi: sifu lii, ninka ree ansaareeda wax kaa sheegay ii tilmaam. Fawasaftuhu lahu, waan u tilmaamay. Faqaala wuxuu yidhi: daalika kaas Nucaymaan ibnu Alxaaris ninka la yidhahdo weeye, Annajaariy, waa Nucaymaan binu Xaaris Annajaari weeye. Fa arsala ilayhi, qof buu u diray, Cabaas bin Cabdilmudalib qof buu dirayoo iigu soo yeeray buu yidhi. Ninkaas waa u yimid. Wa qaala lahu, wuxuu yidhi: yaa Nucaymaanu, Nucaymaano, ina Abaa Sufyaan, ninkan Abu Sufyaan ahee aad caayayso, yani aad dhibayso, horta ibnu cammi rasuulillaahi weeye sala allahu calayhi wasalam, nabiga adeerkii baa dhalay. Wa ibnu akhii, anigana walaalkay baa dhalay oo adeer baan u ahay. Wain yakun rasuulullaahi hadduu ahaaday sala allahu calayhi wasalam saaqidan calayhi mid u caraysan canhu, wuu ka raalli noqon doonaa yowman yowma ma maalin unbuu ka raalli noqon doonaa. Ee fakufa canhu, ninkaa farta ka qaad, waxbaa ka sheegi. Maadaama nabiga qaraabadiisii uu yahay calayhi salaatu wasalaam, hadda nabigu hadduu ka jeestay oo yani u cadhaysan yahay, maalin unbuu u raalli noqon doonaaye, daa nabiga ehelkiisa ha dhibin, qaraabadiisa. Ay asaga uu nabiga u daabo si uun uu samigu nabigu yeelo uu ku xukumo unbay arrintiisa ku dhammaanaysaa, ee adigu afkaaga ka gaab. Wamaa zaala bihi, kamuuna zuulin inuu la hadlayo ninkii uu canaananayo, xataa radiya, ilaa uu ninkii ree ansaare ku raalli noqday bian yakufa canii, inuu farta iga qaaday mar dambe ilaahday. Wa qaala wuxuu yidhi: laa acridu lahu bacda saaca, saacaddan wixii ka dambeeyo mar dambe wax dhiba u geysan maayo, lana hadli maayo. Walamaa nazala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay markuu degay biljuxfati, meesha Juxfa layidha, abguu ka soo guuray oo Juxfuu nabigu soo degay. Haddana jalastu, waan fadhiistay, calaa baabi manzilihi, meesha nabiga uu degay gurigiisa iridiisii baan fadhiistay. Wa macii wiilkay, wa macii aniga macayga, ibnii wiilkaygii baa ahaaday, Jacfarun Jacfara, qaa'iman xaal nabiga albaabkiisii baan fadhiisan, wiilkaygiina waa isgarab istaajin, bal inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam noo naxariisto markuu xaaladda anada. Falamaa ra'aanii, nabigu markuu i arkay, walxaal uu nabigu khaarijin uu yahay min manzili, asagoo gurigiisa ka soo baxayo, ashaaxa canii biwajhi, wejigiisuu nabigu iga jeediyey haddana. Falam ay asmaana quusanin min istirdaadihi, nabiga raalli noqoshadiisii kamaana quusanin. Wajacaltu, waxaan guda galay, kulamaa nazala fii manzilin, mar alla markuu meel degabo, ajlisu calaa baabihi, albaabkiisa unbaan fadhiisan. Wa uqiimu ibnii Jacfara, wiilkaygina waan istaajino, waaqifan biizaa'i, wiilkaygina waan isgarab istaajinaya, anigana meesha ma iridaan fadhiisan. Fa kaana wuxuu ahaaday nabigu id absaranii rasuulu, rasuulku mar alla markuu arka sala allahu calayh wasalam, acrada canii, wuu iga jeesan. Wa baqiitu, waan baaqi noqday, calaa dalika zamaanan, muddo idil baan saa ahaa. Makaa la galay marka dambe magaaladii buu nabigu qabsaday. Falama ishtadda calaya alamru, amarkii markuu igu darnaaday, wadaaqa, yani aanu cidhiiryamay oo meelaan aadaba aan garan waaye, qultu lizawjatii, xaaskaygii baa waxaanu idhi zawjadeydii: wallaahi baan ku dhaartay, layardiyanna, wuu iga raalli noqonaya, canii xaggayga rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, ow la aakhudanna biyadi ibnii, wiilkayga ayaan gacanta qabsanaya, haadaakana waa Jacfare, uma lanadhabanna, waan tegaynaa, haa'imayna xaalaan ay kuwa wareersan, calaa wajhayna, meesha un hortaanadaan u soconaynaa, fi lardi, xataa namuuta, ilaa aan u dhimanna, juucan iyo wacdashan, ilaa oon iyo gaajo nafta nagala baxdo. Wiilkayga intaan gacanta ku dhago yaan iska dhaqaaqaan oo meelaan ku socday jirin umaan iska dhaqaaqa ilaa ay gaajo iyo oon naftu nagala baxdo, ama nabigu uu iga raali noqon. Falamaa balaqa, markuu gaaray daalika arrinkaas rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam, nabiga waa loo sheegay ninka Abi Sufyaan saasuu yidhi inuu iska cararo ee uu duurkaa qafrada ku dhinto ayuu hadda joogaa ninkii. Aye, markii nabiga sidaa loo sheegay, Raqa lii, wuu ii jilcay buui, wax yar ayuu ii jilcay buui. Walamaa kharaja min qubatii, markuu ka soo baxay teendhadiisii, nadara ilaya, wuu isoo fiiriyey, nadran, fiiro ayuu isoo fiiriyey, alyana ka jilicsan, min annadri alawali, fiiradii hore mid ka jilicsan buu nabigu ifiiriyey buuri calayhi salaatu wasalaam. Xoogaa wuu iisoo dabcay buuri nabigu. Wa kuntu waxaan ahaaday bui arjuu mid rajaynayo an yabtasima, inuu hal mar ii muusoodo buu qoslo buu. Ay, oo mar hadduu nabigu muusoodo dee yani markaa waa raalli noqday soo maha, inuu nabigu muusoodo ayaan rajaynayaa buu. Uma dakhala rasuulu, nabigu waa galay calayhi salaatu wasalaam Maka ayuu galay, Makata ayuu galay. Fadakaltu fii rikaabihi, yani waxaan galay uun nabiga jameecadiisii baan ka mid ahay. Wa kharaja ila almasjidi, masaajidka ayuu nabigu u baxay. Fakharajtu, waan baxay, ascaa, anuu soconayo, ordaya, bayna yaday, hortiisa, laa ufaariqu, nabigu ma faaruqayo, calaa xaali, mar kasta meeshuu istaaga waan istaagi un, intaa inuu iga raali noqdo umaan raadinaya.
Walamaa kaana markuu ahaaday yowmu Xunaynin, nabigu makuu qabsaday oo markuu muddo joogay Xunayn buu nabigu waa kii ciidamii oo la baxay oo Xunayn buu ku duulay haddana. Walamaa kaana markuu ahaaday yowmu Xunaynin, jamacat alcarabu, carab way ururisay lixarbi nabiyi, jamacat alcarabu, carab way ururtay lixarbi nabiyi, nabiga dagaalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Maabay ururiyeen lam tajmac qadu, weligeed ciidan ayna kulminin bay kulmiyeen. Markii la yidhi nabigu makuu xataa soo qabsaday, ciidankii ugu xoog badnaa ee ugu dambeeyey bay carabu u ururisay nabigu. Wa acadad way diyaarisay liliqaa'ihi, nabiga la kulankiisa ka hortagiisa maabay diyaariyeen lam tucidda min qablu, wax ayna horay weligeed ciidan ayna u diyaarin. Wacazamtu waxaan go'aay, wacazamad dheh, wacazamad carab waxay go'aansatay calaa an tajcalahaa inay yeesho alqaadiyata tii goynaysay cala alislaami waalmuslimiin. Ciidanka meesha ay ku diyaarinayaan waxay ugu talagaleen islaamka iyo muslimiinta tii ay uga takhallusi lahaayeen. Wa kharaja rasuulu, rasuulku waa soo baxay salawaatullaahi wasalaamu calayh liliqaa'ihim. Qoladaa la sheegaya yani meesha isku urursaday ee nabiga inay la dagaalaan rabo yuu nabigu weerar ku soo qaaday. Fii jumuucin buu ku soo weerartay jamaacooyin oo min asxaabihi ka mid ah. Ay 12,000 buu markaa maalinkaa nabigu watay wey. 10,000 oo Maka uu ku qabsaday iyo 2,000 oo dulaqadii dadkii la sii daayey ee la cafiyey ee Maka yani oo markaa meeshaa ku islaamay ahaa, 12,000 buu nabigu ku weeraray Xunayn. Fakharajtu waan baxay buuri macahu nabiga maciisa. Walamaa ra'aytu markaan arkay jumuuca almushrikiina, gaalada yacni jamaacaadkoodii markaan arkay iyo ciidamahoodii alkabiirata ee aadka u weyne u fara badnaa, qultu waxaan idhi buu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, la ukafiranna waan kafaaro gudanaya alyowma maanta can kulli maa talafa minii, wax alla wixii iga hormaray oo min cadaawati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wixii dhibaato hore ee cadaawadee nabiga aan u geystay iyo wixii dhib aan muslimiinta u geystay maantaan ka kafaaro gudanayaa baan idhi. Maanta muslimiintaan u dagaalamaya, islaamkaan u dagaalamaya, nabigana waan difaacaya. Ay wala yarayanna wuu arki doonaa annabiyu min aharii waxa aan sameeyo, ay min aharii xaaluu ka mid yahay aniga ficilkayga, maa yurdi llaaha wa yurdihi. Maanta nabigu wuxuu igu arki doonaa wixii aan sameeyo wax Ilaahay raalli gelin doono, nabigana raalli gelin doono calayhi salaatu wasalaam. Walama altaqa aljamcaani markay kulmeen labadii ciidan, istadad waxaa darnaatay wad'atu lmushrikiina, gaalada weerarkoodii cala almuslimiina ay soo weerareen. Ay fadabba fiihim fi lmuslimiina, muslimiinta dhexdooda waxaa ku socday alwahanu iyo walfashal. Muslimiintii baa daciifay oo Xunayn maalinka hore xoogaha waatay yar carareen oo yar jabeene, yani xoogaha yani wahan ducfi baa ku dhacay muslimiintii iyo walfashalu fashal. Wajacala naasu waxay guda galeen yatafaraquuna, dadkii waxay guda galeen yatafaraquuna inay kala tegayaan can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga inay ka cararayaan. Wakaadad waxayba u dhowaatay taxullu binaa inay nagu degto alhaziimatu almunakara, jab xun inuu nagu dhaco ayaanba ku suganay wey. Faidaa birasuuli, rasuulkii ayaan arkay aayahay fidaatu abii wa ummii, hooyaday iyo aabbahay allaha ku furte, yahbutu waaba asagoo sugnaanaya fii qalbi almacraka, dagaalka bartankiisa ayuu nabigu taagan yahay. Calaa baqlatihi shaabaa, calaa baqlatii baqashiisii buu saaran yahay ashaabaa ee caddayd wey. Kaannahu waxaad moodaa adawdu raasiqu, kaannahu asagoo aad moodaysid adawdu buur alraasiqu ahaabita oo haabita wey, jabal weyn oo raasiq oo aan meesha ka dhaqaaqaynin baad moodaysaa. Nabiga ma dhaqdhaqaaqayo calayhi salaatu wasalaam, dagaalka bartankiisuuna ku jira, cadowga bartankiisa. Wayujaridu sayfahu, seeftiisii buu yani galka yani ka siibtay. Yujaridu sayfahu, seeftiisii buu galka kala baxay. Wayujaalidu yani wuu garaacaya, yadribu sayfa can nafsihi buu difaacaya iyo wa can man xawlahu, dadka dhinacyihiisa ah oo yani muslimiinta ah wey. Kaannahu waxaad moodaa allaysu libaax caadiyan xaalu yahay, ay libaax baad moodaa yani aaragudanayo oo yani collaytamayo, dagaalamayo, si libaax u dagaalamoo kale sidiisuu nabigu u dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam. Seefta ayuu sidaa ugu jarayaa yani gaaladii wey. Cinda daalika ayaan wasabtu booday can farasii, faraskaygii baan ka boodo ka degay. Wa kasartu waan jebiyey qimda sayfii, sayfteedii galkeedii baan jebiyey. Ninku markuu seeftiisa galkeeda uu jebiyo, noolal dambe ninkaas yani waa uga dhamaatay, wuxuu niyeystay inuu dhinto waayo. Maxaa yeele ninka nool baa seefta garabka gashada oo galkeeda oo wuxuu leeyahay hadhow markii aad seefta ku ceshatid, laakiin haddaad seefta galkeediiba jebiso khalaas inaad dhimatada rabta. Seeftayda galkeedii baan jebiyey wey.
Wallaahu ilaahayna yaclamu wuu og yahay annii anigu uriidu inaan doonayo almowta dhimasho duuna rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sokadiisa inaan dhinto maalinka anigoo nabiga difaacayo inaan dhinto ayaan doonayaa. Wa akhada camii adeerkay baa qabtay buuri alcabaasu Cabaas ah bilijaami baqlati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga baqalkii uu saarnaa ayuu xakamaha ku dhegay. Wa waqafa bijaanibi dhinac nabiga dhinaciisuuna taagan yahay. Intuu dhinaca ka istaagay Cabaas ayuu xakamihii faraska saa u hayaa oo nabigu calayhi salam wuxuu rabaa faraska inuu kiciyo xagga cadowgu usii eriyo. Ya ana bnu cabdi ana nabiyu laa kadib, ana bnu Cabdimudalib buu leeyahay nabigu calayhi salaam. Ana nabiyu anigu nabi baan ahay, laa kadib beenna maaha, ana bnu Cabdimudalib, anigu ina Cabdimudalib baan ahay, ilaya cibaadallah, ilaya cibaadallah buu leeyahay nabigu. Darka carray wuxuu leeyahay war soo laabta. Marka faraskiibuu yani baqalkiibu wuxuu usii orodsiinayaa xagga gaaladii. Cabaas baa marka ku dhegay xakamaha ku dhegay oo dhinaca hayo, adeerkiibaa sidaa u hayo oo hadduu sii daayo cadowga bartankooduu gelayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa akhadtu ana anigana waan qaatay buuri makaanii makaankayga min aljaanib alaakhari, dhinaca kale ayaa nabiga ka istaagay buuri calayhi salaatu wasalaam. Wa fii yamiinii midigtaydana sayfii seefti baan ku haystaa, aduudu bihi waxaan ku difaacayaa can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Amaa shimaalii gacanta bidixa fa kaana mumsikatan birikaabihi, nabiga yacni faraskiisa faraskaa koorihiisa koorihii baan saa gacanta bidixa ugu hayaa, gacanta midigana seefti baan nabiga ku difaacayaa buu leey. Waxaa wixii madaxa soo qaada buu ku dhufanaya. Cabaasna dhinaca kale uu ka taagan yahay, Abu Sufyaan bin Xaaris bin Cabdilmudalib dhinaca nabiga ka istaagay, aka labadeenna umaa dhinacyaha ka taagan buu leeyahay. Falamaa nadara nabiyu nabigu markuu fiiriyey sala allahu calayhi wasalam ilaa xusni balaa'i geesinimadayda wanaaggeeda, qaala licamii adeerkay wuxuu u yidhi alcabaas, Cabaas buu la hadlo wuxuu yidhi man haadaa ninka waa kun, ninka dhinacan kale iga taagan dhinacan ka dagaalamaya waa kun. Faqaala wuxuu yidhi Cabaas, fursaddii uu sheegaya haddaa la gaaray waa kan ay fursaddii waata. Faqaala wuxuu yidhi Cabaas, haadaa midkan aquuka walaalkaa wey, wabnu camika adeerkaa wiilkiisii weeye Abu Sufyaan binu Xaaris ah ee farda canhu ka raalli noqo ey rasuul allah, yaa rasuul allah, rasuulka ilaahay. Waa kana inuu adiga sokadaada dhintuu maanta ku dadaalaya saan u dagaalamayaaye ka raalli noqo rasuulka ilaahay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu qad facaltu waan yeelay, waan yeelay, waa ka raalli noqday. Waqafara allaahu lahu allaha u dhaafo kulla cadaawatin cadaawad kulligeedoo caadaaniha oo ila collaytamay, cadaawad kasta oo ila collaytamayey allaha ka dhaafo. Fastadaara fu'aadii qalbigaygii baa duulay buu yidhi faraxan farax darteeda biridaa rasuulilaahi sala allahu alay wasalam cani, nabiga raalli noqoshadii uga raalli noqday qalbigaygii dhammaabaa duulay. Aaya wa qabaltu waan dhunkaday buu yidhi rijlahu lugtiisa fi rikaab, nabigu faraskii baqalkii uu saaran yahay soo maaha, lugtiisii yacni kooraha sidaa ugu jirtay ayaan intaan ku foorsan lugta nabiga qabsaday baan dhunkaday buu nabiga calayhi salaam. Uma altafata ilaya nabigu waa isoo milcsaday faqaala wuxuu yidhi akhii yaa akhii walaalkayow lacamrii lakhaaliqu cumrii bay qasami ahaatay taqadam fadaarib, horay horay u dhaqaaqo garaac buu gaalada seefta la dhacbu. Aaya alhabad way kicisay buu yidhi, way hurisay kalimaatu rasuuli rasuulka kalimaadkiisii salawaatullaahi wasalaamu calayh xamaasatii xamaasadeydii bay kicisay buu. Faxamaltu waan xumbaaray buu yidhi cala almushrikiina mushrikiinta baan ku xumbaaray buu yidhi xamlatan yacni xumbaarid baan ku xumbaaray weerar xoog leh azaalathum zuulisay can mawaadicihim meesha ay taagnaayeen. Markaas intaan xoog u weeraray oo ku dhaqaaqay ayaan meesha ay joogeen baan ka dhaqaajinay buu yidhi. Waxamala macii macaygana way qaadeen almuslimuuna xataa daradnaahum ilaa aan erinay buu yidhi qadra farsakhin yacni arifoof baan erinay, 3 mayl baan erinay buu yidhi. Aaya wa faraqnaahum waan kala erinay waan cayrinay fii kulli wajhin dhinac la arkaba dhinac la arkaba waan ka cayrin ilaa 3 mayl. Dalla Abu Sufyaan binu Xaaris wuxuu noqday wuxuu ahaaday mundu Xunayn laga soo bilaabo maalinkaa Xunayn yancumu mid ku nicmaysanaya bijamiili rida nabiyi sala allahu calayhi wasalam canhu, raalli noqoshadii nabigu uu ka raalli noqday wanaaggeedii ayuu ku nicmaysanaya. Wuxuu doonayaba intaa unbay mar hadduu nabigu ka raalli noqday bas weeyaba de. Wayascadu mid ku liibaana ayuu ahaaday bikariimi suxbatihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga suxbadiisii wanaagsanaydna yacni waa ku liibaanaya. Walaakinahu asagu lam yarfac muusa koryeelin nadarahu ishiisa ilayhi nabiga abadan weligii weligii nabiga sidaa uma fiirin. Aaya walam yusabit aaya muusa suginoo basarahu basarkiisa fii wajhi nabiga wejigiisa xayaaan minhu xishooduu nabiga xishoonayo iyo wakhajalan yaxyax ma min maadihi maca waxa asaga uu horay u sameeyey yaxyax uu ka yaxyaxsanay. Waa uu nabiga calayhi salaam saa unbuu uga foorarsan jiray, yani dhinaca unbuu ka mari jiray. Marka weligii intaa usoo hormarsa nabiga indhaha kama horgeynin waay.
Asagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam aanba indhaha laga buuxin karin haybad keliya oo asxaabtoo dhan ba ayna indhaha ka buuxin karin, haddana wixii asaga hore uu sameeyey is og yahay 20 sano ku dhowaad buu ka shaqaynaya nabiga dhibkiisa un. Marka wixii baan yani ka yaxyaxsanahayba ka xishoonaya, markaa nabiga indhaha kumaana taagin, weligay kumaana fiirin. Waqad jacala Abu Sufyaan wuxuu ahaaday, waqad jacala Abu Sufyaan wuxuu ahaaday yacadu mid qaniinayo banaano nadami, shallaytada faraheeda, yani shallaytadii, yani qofku markuu shallaayaya fartuu qaniinaa soo maha, banaana nadam marka sidaasaa looga jeeda, yani mid fartiisa qaniinsan buu noqday weeye. Soomaalidaad waxay yihahan fartuu qaniinay, fartuu qaniinay maxaa looga jeeda? Wuu shallaytay, wuu shallaayaya qof wuu shallaayaya. Marka banaano nadami, shallaytada faraheeda ayuu qaniinayey, calal ayaami suudi uu u shallaayay. Muxuu ka qoomumaynayaa? Calal ayaami maalmihii asuudi madmadooba, allatii maalmahaasoo qadaaha uu dhameeyey filjaahiliya uu ku dhameeyey. Maxjuuban xaalu yahay mid laga xijaabayo can nuurillahi, ilahay nuurkiisa, maxruuman xaalu yahay mid laga hoojiyey min kitaabihi, ilahay kitaabkiisa. Faakaba wuxuu qaabilay cala alqur'aani, qur'aanka, leylahu habeenkiisa iyo wanahaarahu maalinkiisa, yatluu xaalu akrinaya aayaatihi, yani kitaabka aayadihiisa way, wayatafaqahu uu fahmayo fii axkaamihi, qur-aanka axkaamtiisa, wayatamallaa uu yeerinayo oo min cidaatihi, qur-aanka wacdigiisa way iyo qisooyinkiisa cajiibka. Wa acrada can idunyaa, adduunyuu ka jeestay iyo wazahratahaa, birbirkeeda iyo quruxdeeda. Wa aqbala cala allahi, ilaahay buu qaabilay bikulli jaarixatin, yacni xibin kasta oo min jawaarixihi ka mid, xataa ina arasuula salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nabiga ra'aahu wuu arkay daata maratin, mar mararka ka mid ah, yadkhulu lmasjida, masaajidka asagoo sii gelaya Abu Sufyaan. Faqaala licaa'ishata, caaishu nabigu la hadla, wuxuu yihi radi allahu canha: atadriina ma garanaysaa man haada ya Caaisha? Ninkaa masaajidka sii gelaya Caaisha ma garanaysaa? Qaalad waxay tihi: laa yaa rasuul Allah, ma garanayo bay tii rasuulka ilaahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: innahu ibnu cammi, adeerkay wiilkiisii weeye Abu Sufyaan binu Xaaris. Undurii fiiri, innahu asagu awalu man yadkhulu lmasjida, masaajidka ninka kale midka ugu horeeya weeye, wa aakhiru man yakhruju minhu, qof ka soo baxana asagaa ugu dambayn. Walaa yufaariqu basaruhu, basarkii ishiisuna ma faaruqaysa shiraaka naclihi, kabtiisa indhalaheeda. Fiiri tawaaduciisa ninkaa, fiiri masaajidka asagaa dadka ugu horgelayay, asagaana ugu dambaynaya hadhow markuu soo baxo banaanka usoo baxana. Walaa yufaariqu basaruhu shiraaka naclihi, maxaa looga jeeda? Indhaha ma taagayo, indhihiisa hoos buu u laabaya, oo indhaha haddaad taagto ishu yani wax xaaraana inay ku dhacdaa laga yaaba mogta, ya cawro iyo wax ajnabi ah iyo meel aan loo baahnayn iyo yaa laga yaaba inay ishu kaaga dhacdo. Marka hoostiisu hoostuu fiirinaya, kabihiisa indhalahooda ayay yani ishiisu ma faaruqaysa. Walamaa laxiqa rasuulu, rasuulku markuu haleelay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh birafiiqi laclaa, waa markuu nabigu dhintay, xazina calayhi wuu u murgay Abu Sufyaan binu Xaaris xusna alummi, hooyasay u murugto oo kale, calaa waxiidihaa, halkii wiilkaayo haysatayna uu ka dhintay. Xusna alummi calaa waxiidihaa, hooye oo hal wiila qabtay wiilkiina uu ka dhintay say u murugto oo kale. Wa bakaahu wuu u ooyey nabiga bukaa alxabiibi, qof xabiib ahoo jecel calaa xabiibihi siduu ugu ooyey. Wa rafaahu, nabiga wuxuu ugu khabar geeraariyey biqasiidatin, qasiido oo min qurarilmasaari, yani wax yani khabar geeraarinta midda ugu yani iftiin badan awa, taasoo tafiidu yani ay ka shumayso oo lawcatan, yani lawca iyo washujuunan, murug waay, murug yani ay ka hurayso waay, wataduubu dhalaalayso oo yani xasratan shallayto iyo wa aniinan waay, aniin qof shallaayayo oo dee iska taahayo un dhibaato ku dhaca. Faqaala wuxuu yidhi: ariqtu fabaata leylii laa yazuulu waleylu akhi lmusiibati fiihi duulun waascadani albukaa'u wadaka fiima usiiba almuslimuuna bihi qaliilun laqad cadumat musiibatuna wajallat cashiyata qiila qad qubila arasuulu waadxat arduna mima caraaha takaadu biha jawaanibuha tamiilu faqadna alwaxya watanziila fiina yaruuxu bihi wayaqduu jibraa'iilu wadaka axaqu maa saalat calayhi nufuusu nnaasi aw karibat tasiilu nabiyun kaana yajlu shaka cana bima yuuxaa ilayhi wama yaquulu wayahdiina falaa nakhshaa dalaalan calayna waalrasuulu lana daliilun afaadimu in jazicti fadaka cudrun wain lam tajzacii daka sabiilu faqabru abiiki sayidu kulli qabrin wa fiihi sayidu nnaasi rasuulu. Saasuu yidhi. Ariqtu waan soo jeeday buui. Araqa waxaa la yidhaha markay hurdadu kaa tagto habeenkii aad hurdan weydo.
Ariqtu waan soo jeeday buu yidhi, fabaata leyli habeenkaygii wuxuu ahaaday laa yazuulu mid aan dhammaanaynin. Qofku markuu habeenkii soo jeedo habeenku uu ku dheeraanide. Fabaata leylii wuxuu ahaaday laa yazuulu mid aanba tegayn. Waleylu akhil musiibati, qofka musiibada ee ku dhacday yani habeenkiisu fiihi waxaa ku sugan tuulun dhir. Qof musiibo ku dhacday habeenkiisa maxaa ka fara badan? Habeenku fara badana xidigihii unbaa iska soo taagan. Wa ascadani lbukaa'u, oohintii ayaa ii kaalmaysay. Kurbadaas ayada igu dhacday waxaa ii kaalmeeyey oohintii. Wadaaka oohintaas iyo hurdala'aantaas fii maa usiiba almuslimuuna bihi, muslimiinta waxa lagu asiibay markii loo fiiriyo qaliilun mid yar waa. Hadde muslimiinta wax weyn baa ku dhacay, masiibadii ugu weynayd oo ku dhacda ayaa ku dhacday. Nebi Maxamed baa dhintay calayhi salaatu wasalaam, rasuulkoodii baa dhintay hoggaanka u ah. Ay wadaaka kaas oohintaa aan ooyayo iyo soo jeedka aan soo jeedo qaliilun mid yar waaye fii maa usiiba almuslimuuna, muslimiinta waxa lagu asiibay markii loo fiiriyo bihi maaga. Laqad cadumad musiibatuna, musiibadaanadu waa weynaatay. Laqad xaqiiqe eh cadumad way weynaatay musiibatunaa musiibadaanadii, wajallad way weynaatay cashiyata habeen qiila la yidhi qad qubida rasuulu, rasuulkii baa la qiblooday calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii la yidhi Nabi Maxamed baa dhintay, musiibadaanadu habeenkaa unbay weynaatay. Wa adxad ardunaa, ardadaanadi waxay noqotay mimaa caraaha, min sababi maa caraaha, wixii asiibay yacni sababteeda, takaadu mid sigayso jawaanibuhaa dhinacyaalkeedu tamiilu ay tazuulu inayba zuushabo bihaa bisababihaa masiibadaa sababteeda. Ardadeennu inayba iilato yani ay zuushabo meesha ay ka tagto, ay tamiilu bimacnaa tamiidu waay, inay zuushabo ayay ku sigatay waay. Wa adxad ardunaa waxay noqotay mimaa caraahaa wixii asiibay sababteeda, min howli maa caraahaa way masiibadii ku dhacday yani weyninkeeda, takaadu mid sigayso jawaanibuhaa dhinacyaheedu tamiilu iyo tamiidu inay yani ay zuushaba waay bihaa bisababihaa masiibadaa sababteeda. Faqadna alwaxya, waxyigii baan weynay, watanziila qur'aankii baan weynay, fiinaa annaga dhexdaanada waxyigii iyo qur-aankii dhexdaanada kusoo degaya ayaan weynay buui. Waxyigaa iyo tanziilkaasoo yaruuxu uu yani la soo caraabayo bihi waxyiga, wayaqdu uu la soo kallahayo Jibraa'iilu, Jibraa'iil uu la soo kallahayo. Waxyigii subax iyo galabba uu Jibriil noo keeni jiray ayaanu weynay, dib dambena u heli mayna. Wadaaka kaas axaqu maa shay midka ugu xaqnimo badan weeye saalad ay u socotay calayhi dushiisa nufuusu naasi dadka naftooda. Waxyigaa aan weynay iyo nabigeennii oo dhintay masiibadaa nagu dhacday sababteeda yaa waxa ay la socoto nafteennaba intay dhalaasho sidii biyihii ay u qulqusho waxa ay ugu xaqnimo badan wey. Wadaaka kaas axaqu maa saalad calayhi nufuusu naas, wax dadka naftoodu ay la qulqusho midka ugu xaqni badan waay. Ow karibad ay u dhawaato wa tasiilu inay qulqusho wa. Nabi ayaanu dhintay, nabi baa dhintay oona weyne wey. Qad ahayn cashiyata qiila qad qubida rasuuludaas ka bedelo nebiyun ayaa dhintay, kaana ahaaday yejlu shaka shakiga mid fayda cana annaga. Wax alla wixii shaki oo nagu yimaada iyo waxaan yani dhib oo naqabsadaba asaga unbaa noola soo noqon jirtay. Ay bimaa buu yani ku zuulin jiray, bimaa yani uu ku zuulin jiray yuuxaa ilayhi loo waxyoonayo iyo wamaa yaquulu waxa asagu ku qowlayo axaadiistii awa qur-aanka loo waxyoonayo iyo axaadiistii oo ayadana waxyigii kala ayo waxyigii macnaa hoose ahaa yani ayuu shakiga nooga zuulin jiray. Waa dhintay nabiga. Wayahdiina waana hanuunin jiray. Oo falaa naqshaa maana cabsanaynin dalaalan wax baadinima marna kamaana yaabin calaynaa dushaanada. Warasuulu rasuulku walxaal arasuulu rasuulku daliilun daliil uu noo yahay lana annaga. Mar hadduu nabiguna hor socdo daliil noo yahay wax baadinimo la yidhaahdo marna kamaana baqayn. Afaadimu Faadimoy, Faadimo binti Rasuulillah markaa la hadlay hay nabiga awlaadiisii iyo dadkiisii yani Faadimo unbaa ka dambaysay soo maaha. Afaadimu Faadimoy, carruurtiisoo dhan nabiga Faadimo unbaa adduunyada kaga dambaysay, ayada 6 bilood bay ka dambaysay baa layidhi. Ay afaadimu Faadimoy, in jazicti haddaad argagaxdo fadaaka cudrun, waa lagu cudurdaarayaa. Haddaad oydo ood argagaxdo yani cudurdaar baad leedahay buuri, yani masiibo lala ooyo waa nagu dhacday buuri. Wain lam tajzicii haddaada argagixin oo iska adkaysatana daaka sabiilu waddada wanaagsan waa middaa way sabarka waa waddadii fiicnayd buuri. Fa qabru abiiki aabbahaa qabrigiisu sayidu kulli qabrin, qabri oo dhan sayidkiisii waay. Wa fiihi qabrigaa waxaa ku sugan sayidunnaasi dadka sayidkoodii alrasuulu baa ku sugan sala allahu calayhi wasalam. Qasiidadaa dheer ayuu ku ooyey Abu Sufyaan binu Xaaris uu ku khabar geeraariyey nabiga ugu ooyey waay.
Wa fii khilaafati alfaaruq, Cumar binu Khadaab khilaafadiisii radia allahu canhu, yuu axasa dareemay Abuu Sufyaan, wuxuu dareemay bidunuwi ajalihi, ajalkiisii inuu dhowaado. Faxafara linafsihi, naftiisu wuxuu u qoday qabrigu, qabrigiisii, biyadayhi, asagaaba gacantiisa ku qotay qabrigiisi, qabrigiisii buu qotay, wuu diyaarsaday. Walam yamdi, kama soo wareegin calaa dalika kayru 3 ayaam, 3 beri bas unbaa ka soo wareegtay, xataa xadaradu lwafaatu, geeridii baa ku timid. Maalinkuu qabriga qotay 3 beri baa ka soo wareegtay, geeridii baaba ku timid. Kaannahu waxaad moodaa maca almowti, mowtka inuuba la galay calaa miicaadin, ballan, inay asagiiyo malakumowdkiisa ogaayeen baad moodaa, ballameenoo waan kuu imaanaya, haye ii kaad intaan qabriga diyaarsanaya inay is yidhaahdeen baad moodaabo. Faltafata, markaasuu milicsaday ilaa zawjatii, zawjadiisa, iyo wa awlaadihi, carruurtiisa, iyo wa ahlihi, qaraabadiisa wuu milicsaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: laa tabkuu calaya, ha ii ooyina haddaan dhinto, ha ii ooyina. Maxay oohintu waa khalad soo maa? Qofka dhintay waa loo duceeyaa moogi looma ooyo. Aya, ha ii ooyina, fa wallaahi baan ku dhaartaye, ma tacallaqtu bikhadii'atin, dembi maana samaynin, mundu aslamtu, intaan islaamay laga soo bilaabay, intaan islaamay. Hadda wixii ka horreeyeyna alislaamu yahdimu maa qablahu, wixii dunuub oo ka horraysana islaamkaa baabi'iyey oo dumiyey, wixii ka dambaysayna yani wax dembi oo saa u taabtay ma jira buri intaan islaamay. Uma faadad, waxaa baxday ruuxu, ruuxdiisii addaahira. Fasallaa calayhi, waxaa ku tukaday alfaaruuq, yani Sayd Cumar baa ku tukaday ridwaanullaahi calayh. Waxazina, wuu u murgay Sayd Cumar lifaqdi Abu Sufyaan, waayitaankiisi. Huwa Sayd Cumar baa u murgay, iyo wasaxaabatu lkiraamu, asxaabtii waaweyneyd oo dhan baa yani wanaagsanayd ayaa u murugtay wey. Wacaduu, waxay ku tiriyeen mowtahu, Abu Sufyaan dhimashadiisii, ruz'an, masiibo, jalalan oo aad u weyn, xalla bilislaami, islaamka ku dhacday, iyo waehli, ehelkiisa. Maxaa yeele qof weyn hadduu islaamka ka taagto waa musiibo ku dhacday, musiibo ku dhacday. Radia allahu canhu wa ardaa.